Raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa dowladda Indunuusiya ee Islaamka. Dowladda Indunuusiya ee Islaamka ayaan u mahad celinayaa ee 1000-ka qof afurisa galab la arkaba. Waxaan kaloo sheegahayaa dhallinyarada aad iyo aad ugu dadaasha dadkan ee afurkooda ku dadaasha ee noo qaybisa, ammaan gaaraan u jeedinayaa. Degmada annaga Kahbaana la yidhaahdaa, guddiganada amase degmadanada amase odayaashanada, guddoomiyaasha, guddoomiye ku-xigeenka waxay noo siiyaan oo noogu dadaalaan afur qaymo leh, afur qaymo leh. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Indunuusiya ee Islaamka ah waxa ayna siiso waan uga mahad celinaynaa. Mahaddaas oo aad iyo aad iyo aad aan u gaarsiinayno inta Islaamka ama dowladda Indunuusiya. Waxaan doonaynaa Ilaahay idankii inay noo badiso badarka oo ciirihii noogu beddesho oo aanna deeqin. Badarku waa nagu yaryahay, waan badannahay. 120 kaamb ayaa meeshaan ku xaraysan, aan kastoona soo tira koobin. 120 kaam ee min 1000, min 500, 400, 500 ay ku jirta kaamkiiba bannaankana ka timid. Waxaan doonaynaa, inkastoo ay degmadanadu dadaalayso, dowladda aamustay ee shibta ah ee aan dadkaan u imaanayn oo soo kormeerayn oo waxba u soo doonayn, waxaan leeyahay fadhiga ha ka kacdo. Way isku mashquushay, dadkeeda waxa siiso.